Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Allah inoogu nicmeeyey binicmati alislaami waaliimaan. Allah subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey maalinkan weyn ee ka mida maalmaha Ilaahay uu fadilay, wakhtiyada kalena uu ka doortay, waa yowmu Carafa. Maalinka Carafa waa maalin qiime iyo qadar sare ku leh diinta Islaamka dhexdeeda, qofka muslimkaana ay ugu jiraan fursado fara badan oo qaaliya uu kaga faa'iideysan karo inuu adduunyadan ka sahay qaato, xaaladiisuna inay isku beddesho, iimaankiisuna inuu ku ziyaado. Yowmu Carafa arrimo badan buu Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay oo ku fadilay. Waa maalin ka mida 10-ka maalmood ee maalmaha adduunyada u fadliga badan, oo ah 10-ka u horeeya bisha Dilxija, 10-ka Ilaahay uu ku dhaartay uu yihi walfajri walayaalin cashr. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay camalka wanaagsan ee la sameeyaa, faral iyo sunnaba, inuu ka fadli badan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay, Ilaahay agtiisana uu ka darajo sarreeyo camalka la midkaa ee maalmaha kale la sameeyo. Yowmu Carafa isagoo 10-ka maalmood ka mida ee camalka saalixa la fadilay, sida gaarkaana loo dhiirigeliyey, si gaara wuxuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay soomka maalinta Carafa, oo sida Muslim uu ka wariyey Abi Qataada, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu waasana alatii bacdahu. Soomka maalinka Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya oan ka filanayaa in qofka sooma loogu dhaafo dembiga sanadkii ka horreeyey iyo dembiga sanadka ka dambeeya. Waa arrin aad iyo aada u qiimo badan oo aan maalin kale soomkeeda aan loo sheegin. Maalinka Carafa waxyaaba ula gaarkaya waxaa ka mid a waa maalinka in Carafo la joogaa salaada duhur laga bilaabo, marka salaada duhur la tukado iyadoo casrna la raacinayo ilaa uu gabal ku dhacayo, ay tahay rukunka weyne xajka. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxaju Carafa. Xajku arkaan iyo tiirar buu leeyahay, tiirka u weyni waa Carafa in la istaago maalinkaas sagaalaad oo qofka muslimkaah uu joogo isagoo xaaj oo muxrima. Waa tiirka haddii qofka uu dhaafo oo maalinka 10aad ee maalinka ciidda waagiisa uu baryo, uu noqonayo qof xajkii uu dhaafay oo axkaam fiqiga ay ka dhalanayso. Yowmu Carafa waxyaaba uu la gaarkaya waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharfay ee uu ku fadilay uu dheeraysiiyey maalmaha kale, waa maalinka ducada la ducaystaa ay u khayr badantahy, u fadli badantahy maalmaha adduunyada oo dhan. Ducada la ducaysta waxaa u fadli badan ducada maalinka Carafa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhina waxaa u fadli badan, waxaanu Ilaahay ku xusnay, waxaanu Ilaahay ku barino, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, kelidii baa cibaado xaq u leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim markuu sheegay ducada u khayr badan inay tahay ducada maalinka Carafa, Waxaa halkaa ku jirta dhiirigelin uu rasuulku dhiirigelinayo qofka muslimka ahi maalinkan qiimaha badan saacadihiisa oo dhan inuu aada u ducaysto, oo naftiisa u duceeyo, waalidka u duceeyo, awlaaddiisa u duceeyo, oo asxaabtiisa iyo asdiqadiisa u duceeyo, oo jaarkiisa u duceeyo, walaalihiisa muslimiinta guud ahaan uu duceeyo. Waxaa kaloo arrintaasi ay tilmaamaysa, ay xambaarsan tahay tilmaan uu nebigu tilmaamayo ducadaasi inay tahay duca mustajaaba. Suu uhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi ladkaar, sida khaalibka akarka ah ducada Carafa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka ajiiba hadduu iska ilaaliyo waxyaabaha ducada in laga aqbalo u diidaya ee ka hor istaagaya. Qofka muslimka ahi waa inuu ku ducaysto khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba. Shar oo dhanna Ilahay waa inuu ka magan galo, sharu dunya wa sharu laakhira. Waa inuu si gaara ugu dadaalo jawaamicu ducaa, ducooyinka ereyadoodu kooban yihiin macnahooduna uu ballaadhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aada u jeclaa say Caaisha sheegtay, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa duco wax allaaliyo wax ka maqani aani jirin, iyadoo qura haddaad ku celceliso khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiro dhan baad Ilaahay weydiisatay, wixii u shar iyo dhib badnaana Ilahay baad subxana wa tacaala aad ka magan gashay. Yaa xayun yaa qayuum biraxmatika nastakiif aslix lana sha'nana kulah walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Allah xayigaee qayuumkaayow, raxmaddaadaanu gargaarkaaga ku dalbaynaa, inu kugu weydiisanayna, kugu baryaynaa. Arrinkaygao dhan Ilaahu noo hagaaji, arrinka diineed iyo ka adduunya buu soo gelaya. Ilaahay ow awood iyo xeelad aanu kaaga maaranna ma lihin, annaga iyo naftayda ha noo kala bixin. Ilaahay ow na caawi oo khayrka iyo wanaagga iyo dantayada na waafaji. Ducooyinka iyo kuwa la midka ah ee jawaamicda ah, khayr adduunye aakhiraba kulmiyey, qofka muslimkaah waa inuu ku dadaalo. Aadaabta ducadana waa inuu ku dadaalo, sida inuu ducada qiblada ula jeesto, gacmahana kor u qaado, rajadana uu xoojiyo, oo isagoo rajo weyn ku qaba Ilahay ducada inuu ka aqbalayo Ilahay subxana wa tacaala inuu baryo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu ajiibo. Oo Ilahay baa inoo ballan qaado o yihi waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idin ajiibi doonaa, ducada waan idinka aqbali doonaa. Marka qofka muslimka waa inuu rajada aad iyo aad u xoojiyo, oo quus waa inaanu Ilaahay ku baryin, qalbi soo jeedana waa inuu Ilaahay ku baryo. Rasuulku wuxu uhi in Allaha laa yaqbalu ducaan min qalbin gaafilin laahin. Ilahay duca kama aqbalo qalbi qafladaysan, Ilaahay aan xusuusnayn, ilowsan oo moogan oo wax kale ku mashquulsan, oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aan qaabilsanayn oo aan u jeedin. Qofka muslimka ahi waa inuu walaalihiisa muslimiintaana u duceeyo, saynu sheegnay, isagoo kuwo u dhow ka bilaabaya. Ee rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha qofka ducada in laga aqbalo keena inay ka mid tahay walaalihiisa muslimiintaee ka maqan oo ducaba laga yaabo inaanay weydiisan inuu u duceeyo. Waxaa kaloo uu sheegay hadduu muslim walaalkiiya oo ka maqan u duceeyo inay malaa'igtu aamiin u odhanayaan, isaga laftiisana ay u ducaynayaan ay odhanayaan intaad Ilaahay u weydiisay in leeg Ilaahay ha ku siiyo. Rasuulku wuxu uhi sida Abu Darda ka wariyey, walxadiidu fi saxiixi Muslim, ma min muslimin yadcuu liakhiihi lmuslim bidahri alghayb ila qaala lahu lmalak walaka bimilin. Qof kasta oo muslima walaalkii oo ka maqan u duceeya, malagu wuxuu ku idhaahdaa adiguna waxaad leedahay intaad Ilaahay u weydiisay in la-eg baad leedahay oo lamida. Waxaa kaloo Muslim wariyey inuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ma min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghayb. Qof ma jiro qof muslima walaalkii oo ka maqan u duceeya ilaa yustajaabu dacwatuh, baryadiisa waa la aqbalaa.
Wa yaquulu malakun muwakalun aamiin walaka bimilin. Malag Ilaahay arrintaa uu u diro u xil saaray ayaa wuxuu idhaahdaa ducadaada Ilaahay ha aqbalo, intaa walaalka aad ugu ducaysay in lamida adigana Ilaahay ha ku siiyo. Marka in ducadii laga aqbalo iyo malaa'igtu ducadaada aamiin inay u yidhaahdaan ayaa arrinta noocaasi ay sababaysaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa dunuubteena inuu dhaafo, ducadeennana inuu aqbalo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu inala kulmiyo, shar iyo dhibaatana inuu inaga badbaadiyo. Yowma Carafa waxyaabaha uu sida gaarka inoo xusuusinaya waxaa ka mida waa maalinkii uu soo degay qowl llahi tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Maantaan diintiina idin dhamaystiray buuhi Ilaahay, nicmadiina dushiinaan ku taam yeelay nicmadaydii. Diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baanan diin ahaan raalli idinka noqday, wax kalena diin ka dhigataan idinma ogoli. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu nin yuhuudiya baa u yimi, markaasaa wuxuu ihi aayad kitaabkiina ku taal, haddii ay kitaabkayga ku ooli lahayd maalintay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahayn, latakhadnaahu ciida. Cumar wuxu uhi waa aayadee? Yuhuudiga aayaddan uu sheegay. Wuxu uhi Cumar maalintay soo degtay halkay ku soo degtayba waan garanayaa buuhi. Yowma Carafa oo maalin jumco ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Carafa uu taagan yahay oo hashiisii uu saaran yahay ayaa aayaddani soo degtay. Waana ciid, oo inaan anagu ciid ka dhiganno aanu Ilaahay nooga dhigin mid noo bannaan maaha. Wa alciidu fi lislaam waa mutabacun fiihi laa mutakhad. Yuhuudigu wuxu uhi ciid baanu ka dhigan lahayn annagu. Sida Ilaahay uu sheegay yuhuuddu waxay ahayn kuwa iska bidcaysto, iyagu iska jidaysto, iska sharciyeysta ciide iyo xusas aanu Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyeyn, warahbaaniyatan ibtadacuuha, sida Ilahay kitaabkiisa uu ku yidhi. Laakiin muslimiintu ciidaha iyo xafladaha diineed shareecaday u raacaan oo iyagu iskama samaystaan oo maalinta ay u bogaan ama ay iska jeclaadaan ciid kama dhigtaan. Marka waxyaaba aynu ka baranayno dhacdada noocaasna waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo itibaaca anabiyi calayhi salaatu wasalaam fima yacbudu rabbahu wayataqarabu ilayhi bihi, inuu nebiga kaga daydo qofka muslimka ahi waxa uu Ilaahay ku caabudayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, isla markaana uu iska ilaaliyo bidcaysiga. Inuu Ilaahay ku caabudo ugu dhowaado waxaan la sharciyeyn ama la sharciyeeyey oo qaab aan loo sharciyeyn isagu u sameeyo, ama isagu uu samaysto tiro ama wakti ama meel aan shareecada kusoo aroorin, taasoo ah bidcada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga digay, uhi wayaakum muxdathaati lumuur, iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo daro ee diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay waxyiga ahayd aan ka mid ahayn. Ee nebigu uhi wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u shar badan kuwa diin laga dhigto iyadoo Ilaahay aanu diin ka dhigin. Ee nebigu uhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, qofka diintayada ku soo dara waxaan ka mid ahay laga aqbali maayo. Ee nebigu uhi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad, qofka sameeya camal aan shareecadayda ku soo aroorin laga aqbali maayo, walow Ilaahay daraaddii ha u samaynayo jannaba ha ku doonayo. Camalka waa in diinta loo raaco, camalka Ilahay loogu dhowaanayo, Ilahay lagu caabudayo. Bidcadu waa ta nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii saxaabi ee doonay inay nebiga xagga cibaadada baradhaafiyaan, ee miduu yidhi maalin walba waan soomayaa, midna uu yihi habeenkii o dhan seexan maya, salaatuleyl baan u kacaya, midna uu yihi guurka iyo dumarkaba waan iska daynaya si aan cibaadada ugu gacan banaanaado oo aanay ii mashquulin. Nebigu waa ka ku yidhi se Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, intuu sheegay inuu salaada tukanayo, uu seexanayo, soomayo, afurayo, dumarkana uu guursanayo, ayaa wuxuu daba dhigay faman raqiba can sunnatii falaysa mini, waddadaydu aniga waa taa. Qofka ay cajabin weyde ee mid kaloo isagu uu samaystay ama cid kale ay u samaysay ka jeclaada ee raaca, aniga dayru iga yahay buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Hadda nimankaas waxay ku dadaalayeen ay soo kordhiyeen waa cibaadooyin.
Waa soom, waa salaad, waa tafaruq lilcibaada, laakiin waa waxaan loo sharciyeynoo iyagu ay iska jidaysteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu camalkooda uu uga digay. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo bidcooyinka. Bidcooyinka sida gaarka arrintan inoo xusuusinaysa waxaa ka mid ah bidcooyinka ku saabsan xafalaadka iyo xusaska diineed ee shareecada kusoo aroorin, sida xuska mawlidka, siyaarooyinka wadaado iyo shuyuukh loo dhigo sanadkiiba maalin ka mida la qabanayo, iyo wixii la mida oo dhan. Labada ciidood buu islaamku inoo sameeyey. Maalmo ka agdhowina waa jiraan oo ka horeeya sida yowm carafa oo kale, iyo maalmo ka dambeeya sida ayaamu tashriiq, waa saddexa maalmooda ka dambeeya ciidulfitriga. Kuwaasi ayaa inagu filan. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkii wanaagga waafajiyo, ducadana inaga aqbalo. Ilahay waxaynu weydiisanaya inoo dembi dhaafo, waalidkeenu u dembi dhaafo, oo muslimiinta iyo muslimaadka u dembi dhaafo, oo axwaasha muslimiinta Ilaahay uu hagaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa barakooyinka samadiiyo dhulkaba inuu inoo furo. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa cidda inaga mida xanuunsanaysa inuu shaafiyo, cudurkiiyo xanuunka inuu ka dulqaado, caafimaad Ilaahay inuu ugu bedelo. Kuwa faqriga iyo baahida ka cabanaya Ilaahay inuu siiyo qaninimo, aanu sababin diintooda inay ka tagaan ee xadgudbaan oo ay fitnoobaan. Kuwa muslimiinteen diintooda aqoon u lahayn Ilahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay diintooda barashadeeda inuu waafajiyo. Kuwa lunsan ama khaldanna Ilahay waxaynu weydiinaa Ilahay inuu hanuuniyo. Hanuun baynu Ilaahay weydiisanaynaa, dalaal iyo lumitaan baynu Rabbi subxana wa tacaala ka magan gelaynaa. Ilaahay hayna islaaxiyo, dumarka hainoo islaaxiyo, awlaadda hainoo wanaajiyo, beledkeenna Ilaahay hainoo hagaajiyo, madaxda hainoo hagaajiyo. Ilahay baynu amni iyo iimaan weydiisanaynaa. Fitanka kuwa muuqdiya kuwa qarsoon baynu Ilaahay ka magan gelaynaa. Ilaahay dadka muslimiinta quluubtooda ha isu soo dhoweeyo, fitanka Ilaahay ha ka dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo, xaqa ha ku mideeyo. Ilaahay towxiidka iyo keliyeyntiisa ha waafajiyo, shirkiga iyo bidaca Ilaahay subxana wa tacaala ha ka fogeeyo. Ilaahay amwaatulmuslimiin ha u dembi dhaafo. Ilaahay oo kuwa iyaga dhintay u dembi dhaaf. Ilaahay ha u naxariiso, qubuurta u nuuri, cadaabka qabriga iyo naartaba Ilaahay uu ka badbaadi. Ilahay annagana nooga daba naxariiso. Ilaahay adduunyada intaanu joognana xaqa nagu sug. Ilaahu fitanka iyo dalaalka iyo lumitaanka Ilaahu naga ilaali. Allahuma habitna cala alqowli Thaabit. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.